Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa u dhashay beesha Hawiye, ayaa waxa uu kulan xasaasi ah uga socdaa Hotel Jasiira oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, islamarkaasina waxay u arrinsanayaan kulamadan saakay ilaa haatan ka socda halkaasi sidii markaasi laga yeeli lahaa markii la gaaro 15-ka May oo ku eg mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii loo eego dastuurkii hore ee markaasi kumeelgaarka ahay. Hase haatee haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aaminsan yahay in markaasi muddo hal sano ah ay u dhiman tahay mudaxileedkiisa, maadaama dastuurka haatan la ansixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu saxiixay oo uu dhigayo in mudaxileedka markaasi dowladda uu yahay 5 sano, haatanna uu madaxweynaha markaasi u dhimaanayo markaasi muddo hal sano ah. Kulamadan ayaa la sheegay in ay weli ismari la'yihiin, islamarkaasina ay uga arrinsanayaan xaaladahaasi haatan taagan iyo siyaasadda cakiran ee dalka ka jirta, iyadoona markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gogol nabadeed ugu baaqay mucaaradka, balse mucaaradku weli gogoshaasi ma aysan caddayn in ay markaasi ka qaybgalayaan oo ay markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalkiisa in ay ajiibeen weli ma caddayn, balse kulamo xasaasiya ayaa maantay ilaa haatan halkaasi uga socda, waxayna markaasi ka arrinsanayaan xaaladda culus ee siyaasadeed ee uu haatan dalku wajahayo. Mucaaradka ayaa dhowr jeer hore waxay ku hanjabeen markii la gaaro markaasi 15-ka May oo ah markaasi ku eg mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay qaadi doonaan tallaabo sharciya, islamarkaasina ay la dagaalami doonaan madaxweynaha. Maalintaasi wixii ka dambeeyana aysan u aqoonsan doonin in uu madaxweyne dalka ka yahay, ayna dhisi doonaan dowlad markaasi gaar ah oo madaxweyne ay u dhisi doonaan. Mucaaradka ayaa arrintaasi qaba, waxayna markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu baaqeen in uu iscasilo markaasi inta aan la gaarin 15-ka May, maadaama uusan qabanayn doorasho, doorashona uusan markaasi diyaar u ahayn madaxweynuhu. Mucaaradka ah ayaa sidoo kale waxay markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay markaasi haddii la gaaro 15-ka May ay isdiyaariyaan oo ay soo qaataan hubkooda si ay uga hortagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen gogol nabadeed, islamarkaasina waxa uu madaxweynuhu si cad u sheegay in aysan dalka waxba ka dhici doonin markii la gaaro 15-ka May, oo si nabad ah markaasi dowladdu ay ku wareeji doonto ama doorasho ku qaban doonto, islamarkaasina doorashooyin qof iyo cod ah laga qaban doono dalka. Doorasho qof iyo cod ah, doorasho aan ahaynna aysan markaasi ka dhici karin dalka, islamarkaasina taynadii aan loo noqon doonin. Madaxweynaha ayaa si cad markaasi uga hor yimid in doorashadii dadbaneed la aado, islamarkaasina doorashooyin qof iyo cod ah ayuu doonayaa in ay gebi ahaan dalka ka dhacaan, iyadoona doorashooyinkaasi uu muran badan ka taagan yahay, islamarkaasina ay diidan yihiin mucaaradka Soomaaliya, si weynna ay uga soo horjeedaan oo ay u diidan yihiin sidii doorashooyinkaasi dalka uga dhici lahaayeen ayay markaasi si weyn u diidan yihiin, mana ogola mucaaradku. Mucaaradka ayaa markaasi waxa ay abaabulayaan sidii ay ayagu doorasho dadban u qaban lahaayeen, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah, waxaan ahayna taas midaan ahayn dalka ka dhici mayso. Sidoo kale gobolada dalka ayaa doorashooyin ayay ka dhacayaan qof iyo cod ah. Markaasi dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa doorashooyinkaasi si markaasi uga dhici doonaan, iyadoona la dooran doono golaha wakiilada iyo hogaamiyaasha maamuladaasi, islamarkaasina dhowaan ayaa la filayaa in ay doorashooyinkaasi dhacaan. Sidoo kale mucaaradku doorashooyinkaasi maamulada waa ay diidan yihiin oo waxay markaasi leeyihiin doorashooyinkaasi lama ogola oo doorashooyin qof iyo cod ah kama dhici karaan gobolada dalka. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee haatan uu dalku wajahayo ayaa markaasi aad u cakiran, iyadoona xiisada markaasi u dhexaysa mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya uu sii adkaanayo, islamarkaasina marba marka ka dambeysa ay xaaladdu kasii xumaanayso. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxay ugu baaqday in markaasi labada dhinac ee is haysata ee mucaaradka iyo markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheedu ay heshiis laga gaaro waxa la isku hayo, islamarkaasina xal lagu soo dabaalo arrinta, Soomaaliduna ay arrintan la isku hayo meel iskaga soo wada jeestaan. Sidoo kale Odayaasha dhaqanka ee markaasi beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay hore ugu baaqeen in shir nabadeed la iskugu yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu shirkaasi qabto. Sidoo kale shirkaas iyo markaasi kulamadaasi siyaasadeed hore waxaa ugu baaqay madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku raacay Farmaajo iyo mucaaradka inta badanna waa ay ku raaceen kulamadaasi, balse sida ay u dhici doonaan ilaa iyo haatan lama oga. 10-ka bishan aan ku jirno ee May ayaana lagu ballamay in markaasi ay doorashooyinkaasi markaasi aan idhaahday kulamadaasi ay dhacaan, islamarkaasina la iska xaal waraysto xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta, islamarkaasina loo kala gar qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo si weyn isku haysta, muddooyinkii dambena hadalla xanaf leh warbaahinta isku marinayay. Madaxweynaha ayaa ku doodaya inuu dalka meel fiican soo gaarsiiyey, islamarkaasina doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ka qabanayo, doorasho kalena aysan dalka ka dhici karin, halka mucaaradka ay ku doodayaan in madaxweynuhu uu dalka dumiyey, islamarkaasina uu doonayo doorasho uu asigu ogyahay markaasi waxa ka soo baxaya iyo cidda ku soo baxaysa uu qabanayo aysan taasi ku raacsanayn. Madaxweynaha ayaa sheegay in wixii farsamo ah oo markaasi bedelitaanka guddiga doorashooyinka iyo in uu ogol yahay, balse ansixitaanka dastuurkii iyo sidoo kale in laga laabto doorashooyinka qof iyo codka ah aysan marnaba dhici karin. Islamarkaasina si weyn ayuu madaxweynuhu ugu ololeynayaa in doorashooyin qof iyo cod ah oo xisbiye ka yimaada ay markaasi dalka ka dhacaan. Mucaaradkuna arrintaasi waa ay diidan yihiin. Mucaaradka ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, balse 27-ka markaasi 2027 inta aan la gaarin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qorsheynayaa in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabto. Islamarkaasina warar soo baxaya ayaa sheegaya in markaasi bisha 12aad ama bisha 11aad la qaban doono doorashooyinkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ku dhici doonaan markaasi doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkuna si weyn ayay u diidan yihiin. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee markaasi dalka ka jirta wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto page-keena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadada kale ee kulagu wehliya markaasi barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto, channelkeenana aad markaasi subscribe dhahato. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Haddii ninka odag ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaaliya isku ogta? Maxaa laysku eedin beri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan, oo guurku kalama xira, oo socodku kalama xira, oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aa wadiinba ha noqotee ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagoo kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga fara dhuubanaa joogee, nambarka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo nambarka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha. Waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye Duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno, war ninkii odaga ahay waa idin dirnay, wax ma ka keenteen, wax ma ka keeni kartiin, ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeya. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnaay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahaada war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in lasoo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana, intuusa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato, dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, calooshu inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeeda haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeediyaa la joogaa. Annaga dhinaceenna ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay, arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qur-aanka marka aayaddan aan kusoo dhammaynayaa, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan aan afartaan ahayn khayr ma laha, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alamru bilmacruuf, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqati.